Dhulgariir xooggan oo cabirkiisu yahay 6.2 ayaa maanta oo Arbaco ah waxa uu ku dhuftay magaalada Istanbul iyo gobollada deriska la ah magaaladaasi. Dhulgariirka ayaa si xoog ah looga dareemay magaalada Istanbul iyo gobollo kale oo deris la ah, sida magaalada Izmir oo qiyaastii 550 kiiloomitir u jirta magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. 12:49 duhurnimo waqtiga maxalliga ee waddankaasi ayuu dhulgariirkan ka dhacay gudaha magaalada Istanbul oo ay ku nool yihiin in ka badan 14 milyan oo qof. Cabirka dhulgariirka ayaa lagu sheegay inuu ahaa 6.2. Meesha uu ka dhacay dhulgariirka ayaa la tilmaamay inay ahayd dhinaca badda Marmara oo qiyaastii 40 kiiloomitir Koonfur galbeed ka xigta magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Dhulgariirka ayaa sababay in dad badan ay si degdeg ah uga baxaan guryahooda iyagoo ka baqaya in dhismayaashu ay ku dumaan. Hal qof ayaa la sheegay in dhaawac fudud uu ka soo gaaray dhulgariirka kadib markii uu ka booday daaqad si uu uga baxsado dhulgariirka. Ma jiraan warar sheegaya burbur weyn ama dhaawacyo halis ah oo ka dhashay dhulgariirka, iyadoona sidoo kale la diiwaangeliyey dhulgariiryo kale oo yaryar oo daba socday dhulgariirkii maanta ku dhuftay gudaha magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Dhulgariirada kale ayaa lagu sheegay in midkood uu ahaa 5.3, iyadoona maamulka magaalada Istanbul ay baajiyeen munaasabadaha dadweynaha ee lagu xusayo fasaxa qaran ee maanta si looga hortago khataraha suurtagalka ah ee ka dhasha dhulgariirka. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo Degdegga ee AFAD ayaa ugu baaqday dadka inay ka fogaadaan dhismayaasha si looga hortago khataraha suurtagalka ah ee dhismayaasha daciifka ka dhasha. Mas'uuliyiinta deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen in dhismayaal badan oo ku yaala Istanbul ay yihiin kuwo nugul, taasoo keentay walaaca ku saabsan badbaadada dadka ku nool magaalada Istanbul. Istanbul ayaa la sheegaa inay ku taalo ama ay u dhowdahay meelaha khadka dhulgariirka ee waaweyn, sidaa darteed khataraha dhulgariirka ayaa joogto ka noqday gudaha magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, iyadoona dowladda Turkiga ay horey u bilowday mashaariic dib u dhis iyo sidoo kale xoojin dhismayaasha si loo yareeyo khataraha dhulgariirka ee ka dhici kara gudaha magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Dad badan ayaa la wariyey in ay markaasi saameyn ku yeelatay dhulgariirkii maanta ku dhuftay qaybo ka mid ah magaalada Istanbul iyo gobollada deriska la ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.